Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta Facebook aan saxaabka ku nahay iyo qolooyinka warbaahintaaba. Halkan waxaan rabaa inaan clip yar ka duubo, clipkaasoo rabo inaan kaga hadlo siyaasadda Somaliland maanta halkay marayso iyo sida mataqaan loola kala jaan qaaday markay noqoto galbeedka Somaliland iyo markay noqoto bartamaha Somaliland iyo markay noqoto bariga Somaliland way Somaliland u qaybsan tahay. Bal sida nin walba ula jaan qaaday siyaasadda Somaliland baan rabaa in hawla kaga hadlo. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas inaan kaga qayb qaato. Waxaana aad u salaamayaa qaybta warbaahinta, khaasatan kuwa galbeedka Somaliland oo ah niman ka baahi tira galbeedka Somaliland iyo Soomaalida inteeda kale iyo Somalilandba. Warbaahinta website-dadaas u kala horeeya website-ka Borama News, Hemal News, Subulaha News iyo Xeega News oo ah website-dada aadkaan ugu xidhanahay ee iyaguna warbaahinta aad uga qanciya dadka, bulshadana u adeegay. Iyagna aad baan u salaamaya, filayana inay sii gaarsiin doonaan bulshada Somaliland iyo khaasatan kuwa galbeedka Somalilandba clipka aan saaka duubayo. Markaan hoos ugu soo noqdo mawduuca aan usoo fadhiistay, waxa weeye Somaliland 27 sannadood bay jirtaa. Way qaangaadhay runtii, 30 saneeyo sanay ku dhowdahay, waxyaaba badan ba horumar ka samaysa, laakiin waxaad moodaa weli cadaaladii iyo wada lahaanshihii Somaliland inay weli wax badan ka dhiman tahay oo ay mataqaanaa weli aan waxba laga gaadhin, walow ballanqaadyo fara badani jiraan oo laakiin weli aan la furin. Laakiin wax waliba markay fulaan unbaa la odhan karaa waxaasi waa fuleen, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Somaliland dimuqraadiyad bay qaadatay, inkastoo dimuqraadiyadaasi haddana ay ku salaysan tahay beelo oo dadku ay beela yihiin iyo gobollo heshiiyey oo Somaliland dib iskugu soo noqosho u sameeyey 91-kii. Maantana aynu ku jirno 2017-kii, dalkuna nabad uu ku jiro, weliba ay abaara baahsani ka jiraan. Allah inaga dulqaado dhammaantood. Marka waxaan rabaa khaasatan galbeedka Somaliland se ula jaan qaadeen. Qaababka Somaliland wax loo qaatay waa qaab beelaysan oo beela wax loogu qaybsado iyo qaab deegaamaysigaas oo haddana beelnimadun soo galayo deegaanka beelaha ah. Nin walba Somaliland qaybtuu ku lahaa magacyo badan buu bixiyey si uu u beekhaamiyo ama uu u badsado. Af Soomaali ahaan markaynu beekhaamista ka hadlayno, waxaad moodaa, waxaad arkaysaa mararka qaar in hal magaalo lagugu sheego ilaa 8 beelood oo magacyo loo kala bixiyo, waqooyiga magaalada iyo waqooyiga koonfurta magaalada iyo bariga magaalada, oo iyagoo haddana qaab beelaysana. Nimanka jooga galbeedka Somaliland ee ku nool Gabiley ilaa iyo Selel ilaa Awdal, sidaas lamid ugumay faa'iidaysan. Waxaad moodaa baashi inay ku soo koobeen siyaasadda Somaliland Boorama oo qura. Waana runtii taan isleeyahay siyaasadda noocaasa weli galbeedku lama qaadin, Somaliland lama jaan qaadin. Waxaad moodaa horumarkii gobolka iyo deegaamadaasoo dhanba in lagu soo koobay magaalada Boorama oo caasimadda gobolka ah. Way wanaagsan tahay inay magaaladu dhisanto, horumar gaadho, dhinac walba, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, way gaadhay. Waa meel aynu aada ugu runtii usoo dhaweynayno horumarkaas. Laakiin waxaan qabaa in keligeed la buubuuniyo in caasimadda gobolka Awdal Boorama lagu soo koobo bulshada deegaamada xeebaha leh ee buuraleyda leh degta ee intaa ku nool, in Boorama horumar kastoo la sheegay Boorama eega oo qolo kastoo ama hawl keenta la yidhahdo war Boorama say u weynaata eega in la yidhahdo. Runtaan u filanka noocaasa oo siyaasiyiinteenu u badan yihiin oo ay madax dhaqameedka gobolka u badan yihiin, waxaan qabaa inuu fikirkaas yahay fikir suuliyey siyaasadda Somaliland, khaasatan ta ku qobada galbeedka Somaliland ee dadkaasi leeyihiin. Waxaad arkaysaa waxyaabaha ugu la yaabka badan leh waxaa ka mid ah, arki maysid oday dhaqameed ee ka soo jeeda Hargeysa oo Hargeysa ka soo jeeda oo u hadlaya Gabiley ama Burco ama mataqaanaa Berbera ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa madax dhaqameedkeenu waxay garan laayihiin shaqooyinka ay haystaan oo ay siyaasaddii ku dabaqeen, haddana ay fahmi laayihiin qaabkii loo ciyaarayo oo ah. Waxaad arkaysaa madaxweynaha Somaliland ba wuxuu tegayaa Saylac ama Lughaya ama Quljeed ama Baki, waxa uu kula kulmayaa Boorama oday dhaqameedkii ee gobolada galbeedka Somaliland, khaasatan Boorama. Markuu Boorama kula kulmo, hadhow iyagunba waxa usii raacayaan Quljeed ama Lughaya ha noqoto ama Saylac ha noqoto. Marka waxaad arkaysaa inay halkaasi aasitaan ku jiro oday dhaqameedkii Lughaya u dhashay iyo kuwii Quljeed joogay iyo kuwii Saylac joogay iyo kuwii Xariirad iyo Garbadara joogay in Boorama looga wada taliyo. Taasi waxay noqonaysaa In dadka lagu soo ururinayo magaalada Boorama. Waxaad arkaysaa oday dhaqameedka Boorama joogay inuu ku wada hadlo afkooga dhammaan deegaamada gobolka galbeedka Somaliland oo dhan, laakiin kama dhacdo galbeed Hargeysa iyo Burciyo, kama dhacdo oday dhaqameed Hargeysa jooga inuu kuwa Burco jooga u hadla. Waxaad arkaysaa inay taasi ku tahay in dalkii baaxadda iyo deegaamada intaa leeka lahaaba inay salaadiinteenu kusoo koobayaan guri ku yaala magaalada Boorama loogana wada taliyo. Taasina waxay noqonaysaa in lagugu tiriyo inaad magaalada Boorama joogto. 2014-kii waxaad arkayseen in oday dhaqameedka galbeedka Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland codsi ah in miisaan qaybsiga Somaliland dib loogu noqdo, oo runtii ilaa imika aan wax isbedele lagu samayn, laakiin ay jirtay in arrinkaa ay gudbiyeen, aadna aan ugu taageersanay markaas. Madaxweynuhu khudbaduu baarlamaanka Somaliland ka horjeediyey wuxuu ku soo qaatay oday dhaqameedkaas gobolada galbeedka Somaliland cabasho ay soo gudbiyeen oo ah in cadaaladda Somaliland dib loogu noqdo. Laakiin wuxuu soo qaatay hadalkiisii, haddaad xasuusataan, oo ku jiray, wuxuu yidhi markuu baarlamaanka ka horjeedinayay: "Odayada reer Boorama ay codsi bay ii soo gudbiyeen." Taasina waa taan ka hadlaya maanta ee ah in iyagu ay ugu wacan yihiin oday dhaqameedkeenu inay magaca Boorama ku hadlaan, Booramana madaxweynaha kula shiraan, in oday dhaqameedkii iyo caaqiladii xaqa u lahaa ee deegaamada aan soo sheegay, Lughaye iyo Saylac iyo Lughaye inta lamidaba joogay, inay afkoogii Boorama lagu wada afduubo oo dadkana lagu soo yareeyo deegaanka, markaana loogu magacaabo reer Boorama. Wata dhibaatadaa keentay. Marka waxaan soo jeedinayaa fikirkaygana aan qabaa, oday dhaqameedka ama siyaasigu inaynu ku mashquulin shaqooyin aan shaqadooda ahayn. Nin suldaan ah oo suldaan guuda ayaa waxaad arkaysaa in shaqadii caaqilku lahaa, caaqilka tuuladaa jooga shaqadii uu lahaa, inuu Boorama kaga qabto uu kaga sheekeeyo. Marka waxay noqonaysaa Boorama inay baabi'iso ama ho ku rido deegaamada inteedii kale oo dhan, oo ay noqoto wixii horumar haddii la siinayo magaalada Boorama in la siiyo, haddii wax laga hadlayo Boorama laga hadlo, in Lughaya iyo Saylac iyo Baki iyo Xariirad iyo Quljeed iyo Boon iyo Garbadadar iyo deegaamada inteeda kaleba ay noqoto meel ay Boorama gebigeegaba aasto. Waana fikirka gobolada galbeedka Somaliland aadka u isticmaalaan, ama siyaasiyiin ha noqoto ama dhaqameed ha noqoto. Laakiin siyaasadda noocaasihi waxay kugu abuuraysaa inaad weelka adigu isku soo yarayso, inaad wixii siyaasadda Somaliland wax lagaga qaadanaya adigu aad kusoo koobto hal magaalo, markaa magaalo ahaan wax laguu siiyo, hadhowna aad adigu cabasho keento adoo ah cadaalad darro sheeganaya, adoona qacmahaaga ka bilaabay oo aan fahansanaynba siyaasadda Somaliland u socoto. Waad arkaysaa Somaliland maanta sida loogu nool yahay, nabad iyo barwaaqa taala, horumar baa ka socda, adduunyada caawimo badan bay keenaysaa. Laakiin nin walba weelka ula tago Somaliland ama caasimadda looga taliyo, weelka aad la tagto wax lagugu ridaya. Markaad Boorama la tagto, adigunbaa waxaa noqonaya inaad isku soo yareeyay wixiisi. Waxaan is lahaa anigu 91-kii ilaa 93-kii markii la odhan jiray Somaliland waa xal ee xur ma aha, xal la odhan jiray xal weeyaan ee xul ma aha, inay dadku wax ka barteen oo maanta iyadoo 77 sana kasoo wareegtay reer galbeedku weliba inay siyaasadda Somaliland la jaan qaadeen, sida Somaliland loogu nool yahay waxna loo kala qaato inay fahmeen baan filayay, laakiin ilaa imika ma fahansana. Waxaad moodaa iskala qaadqaad qabiilaysan oo gobolada galbeedka Somaliland ka bilaabmay imika inuu jiro. Dadku waa iskala qaadaan, beelaha dhexe waxba iskuguma jiraan, beelaha bariga waxba iskuguma jiraan, laakiin maaha mid dadka lagu kala fogeeyo. Waxaad moodaa in maanta beela loo kala fadhiistay Boorama. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, war siyaasadda waa laisku kala qaadi karaa oo dee dadku waxba iskuguma jiraan, waad arkaysaan, sideed baa laiskugu kaa soo kala qaaday, adiguna hal maad ku tegtay. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa in bulshada iyo dhalinyarada aan arrinkaa la dhex gelin ee wixii siyaasada ee ka maqan gobolada galbeedka Somaliland dhinac looga soo wareejeysto iyo wixii horumar ah, laakiin siyaasadan aad kusoo koobaysaan Boorama iyo saddexda dhadhaarna runtii laga fogeeyo, oo sida wax loo kala qaato Somaliland wax loogu kala qaato loogu kala qaato. Hargeysa waxaad arkaysa waxaa lagu odhanayaa waqooyiga Hargeysa iyo bariga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa ayaa xilalka loo kala qaataa. Waa runtii waa siyaasad ay gaadheen, laakiin inagu garanaysaan taas baan u malaynaya. Lakiin waxaan soo jeedin lahaa oo aan mar labaadna ku celin lahaa, siyaasadda Somaliland si aynu la jaan qaadno, yaynu odhanin horumar kastoo aynu sheeganayna intaynu Boorama ku sheegno deegaamadii ballaadhnaa ee dadka intaa leeg deganaayeen ee xuquuqda iyo xaqa Somaliland inay siyaasiyan uga qayb qaataan iyo inay horumarka uga qayb qaataan ku lahaa, si loo helo oo loo gaadho, ha laga daayo in wax walba lagu soo kobo magaalada Boorama. In la yidhaahdo qofkii wax soo jeediya la yidhahdo Boorama way qurux badnaatay, in la yidhahdo maaha. Ee quruxda ay Boorama iyo horumarka haysato Lughayana way u baahan tahay, Saylacna waa u baahan tahay, Bakina waa u baahan tahay. Waynu ognahay maanta waxa ka taagan iyo horumar la-aanta ka jirtana. Siyaasiyiinta iyo dhaqankan gobollada u talinayay, waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga inaad si jaraa'id Boorama ku qabataan oo aad ka hadashaan muxuu ahaa Saylac iyo Lughaya maahe. Ha loo daayo salaadiinta dhaqanka ee Lughaya ku nool, ha loo daayo salaadiinta dhaqanka ee Saylac ku nool, ha loo daayo salaadiinta dhaqanka ah ee Baki iyo Saylac ku nool. In wax walba Boorama lagu soo koobo oy Boorama noqoto bermuudaan waxba aan soo dhaafayn oo gobolka intiisii kale horumarkiisii Boorama la wareegto, runtii anigu filinkaas ayaan qabaa inay tahay cadaalad darro, in miisaan qaybsiga aad doonaysaan inaanad ku helayn in aad fahantaan siyaasadda Somaliland ee laysku beeqaaminayo ee xaafad xaafad wax loo kala qaadanayo, inaad inagu kusoo koobtaan dadkii deegaanada lahaa magaalada Boorama. Aadna waan u salaamayaa inta fikirkaa fikri la qabta waa jirtaa, inta ka duwanna waynu soo dhaweynaynaa. Fikradoo laysku daray unbaa laga soo saaraa wax dadkan bulshada horumar lagu gaarsiiyo. Laakiin dardaarankaygu waxa weeye, waa dadku waa fara badan yihiin, deegaanadu waa fara badan yihiin, Boorama qura maahe. Salaadiinow iyo suldaan iyo siyaasiyow, ha kusoo koobina in horumarka Boorama ay gaadhay dadku intiisii kala gaadheen. Deegaamada galbeedka oo dhan, ilaa galbeed ilaa bari ha noqoto, ee gobolka Awdalhi way u baahan yihiin horumarka ay Boorama gaadheen iyagna gaadho. Laakiin inaad hoteelo Boorama fadhiisataan ha odhanina dalka barwaaqaa taala. Aad baan ii salaamayaa, aadna waxaan usoo dhaweynayaa saxaafadaas oo aan rajaynaya inay sii gudbiyaan inta horumarka jecel. Aadna waan u salaamayaa. Awdalna ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.